Lafaha caafimaadka qaba waa kuwo cufan oo xooggan. Waxay qaabeeyaan jirka, waxayna taageeraan xorriyadda dhaqaaqa. Waxay sidoo kale ilaaliyaan xubnaha jilicsan ee gudaha sida maskaxda, wadnaha iyo samabada. Markaad sii weynaato, lafahaagu waxay si dabiiciya u noqonayaan kuwo daciifa. Mararka qaarkood lafahaagu waxay noqon karaan kuwo aad u jilicsan, waxaana laga yaabaa inay dhaawacmaan ama ay jabaan, xitaa dhaawacyo yaryar sida dhicitaan yar. Dumarkuna waxay halis ugu jiraan lafa burburka marka loo eego ragga. Haddaba isbitaalka Horyaal waxaa kuugu diyaaray Dhakhtar Shooqi Yaxye Maxamed oo ku takhasusay ogaanshiyaha iyo daaweynta dhibaatooyinka lafaha, kalagoosyada, murqaha iyo seedaha. Adeegyada dhakhtarku kuu qabanaya waxaa ka mid ah daaweynta lafaha iyo kabistooda, qallimada lafaha, daaweynta joogta ama jajabka ka dhasha ciyaaraha isboortiska, beddelista jilbaha iyo simaha, toosinta lafaha qalloocan iyo dhammaan xaaladaha kala duwan ee ku yimaada dhaawacyada ama cudurrada lafaha. Dhakhtar Showqi waxa uu leeyahay waayarinimo in ka badan 25 sana. Isbitaalka Horyaal waxaa ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, agagaarka isgoyska Tarabuunka, dhanka laamiyaraha aada Digfeer. Wixii faahfaahin dheeraada soo wax nambarada shaashada kaaga muuqda.